Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay markan qaadaceen dood ka timid in Turkiga uu dhexdhexaadiyo mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba sababta ay ku diideen ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Kulamadii maanta ka dhacay mucaaradka Xalane, waxyaabaha looga dooday, dalka doorashada uu aadi doono ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa oo mid mid aan u qaadaa dhigi doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 7da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Tabinteennan kale kusoo dhowaada. Markan magaalada Muqdisho, beesha caalamka iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dhexdhexaadiyey, waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in kulamadaasi weli ay iska qanciyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale helaya waxa ay sheegayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ogolaadeen in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, maadaama iyagu ay yihiin ragga ka soconaya dhinacaas iyo sidoo kale beesha Daarood, waxaa lagu qanciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in beelaha Hawiye keliya aysan shirkaani ogolaan karin, sidoo kalena beelaha Daaroodka lagu soo daro Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Markaad eegto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareensan yahay in Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe khilaaf adag uu kala dhexeeyo, inkastoo beesha caalamku ay weli u aragto arrintan mid isku soo dhowaansho badan loo muujinayo. Xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in isku soo dhowaansho yar ay muujiyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in maalinta Khamiista ah loo ballansan yahay in mar kale Muqdisho uu ka dhaco Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin ceebta dhacday waxa weeye maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen in dowladda Turkiga marna aysan dhexdhexaadin karin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in Turkiga uu qayb ka yahay saaxiibada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in midaasi aysan dhici karin. Haddaba maxaa u dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey dhinacaas iyo naga soo gaaraya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya? Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya wadahadallada hordhaca oo ah ay kulamada Khamiista soo socota ee dhexmaraya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayay dhexdhexaadinayaan beesha caalamka, gaar ahaan afarta awoodda leh. Wadahadalkan maanta ayaa ahaa in siyaasiyiinta madasha samata bixinta ay iska qanciyeen dooda Turkiga ee ka walaacsan in dhexdhexaadinta keligood laga diiday, iyadoona lagu eedeeyey inay daraf yihiin. Saraakiisha sirdoonka Turkiga oo maanta laba dhinac la hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya abaal ay ku leeyihiin ay u arkaan aag ugu muhiimsan oo ay ka doonayaan dhinacyadu, gaar ahaan arrimaha ka taagan qaybo ku yaala inta badan ee Soomaaliya. Warar kale helaya waxay sheegayaan in wadahadalkii maanta tanaasul fara badan ay sameeyeen dhinacyada. Saraakiisha sirdoonka ayaa ku celceliyey in kalsooni ay ku qabaan kulligood inay xal ka keeni karaan, laakiin dooda Golaha Mustaqbalka ayaa ka awood badatay oo weli diyaar waxay u yihiin, tan oo muujinaysa in Ankara weli ay ka samri laadahay in Puntland iyo Jubbaland si cad ay u diideen doodooda dhaxalgalka ah. Wakiilada Villa Soomaaliya ayaa madasha maanta kaga dooday mucaaradka hal dhinac, iyadoona taas ay xoojinayso wararka sheegaya in villadu abaabul ay gelisay qaar ka mid a kooxihii horey u heshiiyey una bixiyey madasha midnimo doonka, kuwaas oo maanta u tegay wakiilada caalamka oo dhankoodu sheegay in nooc kasta oo doorasho ay hayaan. Habraacyada amniga hadda xiisadda waxay u muuqanaysaa in dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka ay isku soo dhowaansho ay muujinayaan, laakiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu soo daray dooda oo taagan si arintaasi wax loogu qabto. Waxaana moodaa in Villa Soomaaliya weli ay ka aragti duwan ay sameynayso, waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya maamulada Puntland iyo Jubbaland weli ay diidan tahay. Haddii lagu soo daro labadaasi maamul oo iyaguna dhankooda diiday dooda Turkiga ee ku aadan in gebi ahaanba aysan waxba ka ahayn dhinacaas iyo Soomaaliya, ayaa noqotay waxa ugu weyn ee hadalhaynta maanta taagan, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hore u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankii dowladda loogu talagalay amniga inay sugaan in maanta lagu weerarayo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Waxayna sheegeen in ciidankaas inta ugu badan ay yihiin kuwa ka imaaday Turkiga iyo sidoo kaleeto tababarada ay siiyaan qalabka dowladda Turkiga. Sidaas darteed waa ay diideen midaas in ay sameeyaan. Haddaba maxaa laga filan karaa kulamada soo socda ee ka dhici doona Khamiista, xilli madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland si cad ay u diideen in marnaba aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi? Mise kula muuqataa in beelaha Hawiye dartood shirkan loo qabtay oo beelaha Daarood aan lagu soo darin? Haddaba waxay kula muuqato aragtidaada qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Saaxiibadaynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiinba.
Adag ku jirta waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad moodaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii Shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay Shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka. Waa nasiib darro intaa leeg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damacu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo, la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu rabo samaysto, de waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo.
Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurree. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ah u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan.